Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan dib inoogu soo noqday si aan inagu dhammaystiro qeybtii lixaad ee qisadii qolka jinka. Tanina waa xalqadii ugu dambeysay ee qisada. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Haddaba aan bilowno qaybtii lixaad ee qisada. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markii Caadil uu soo tago Binishibayt halkuu joogay yimi, kadibna teendhada la geliyey. Caadil lagu yiri Binishibayt shir buu ku jiraa, kadibna teendhadii kale la geeyey. Teendhada kaleoo teendhada kale ka hooseysa 10 mitir. Kadibna teendhada uu Caadil ku arkay laba nin oo hurda. Labadii nin markuu Caadil arkay waa uu yaabay, waa uu kiciyey mid ka mid ah. Yaa tihiin buu ku yidhi. Kii kale ayaa ku yidhi aniga waxaan ahay Jalaal, laakiin kan aan kicinno. Kiibay kiciyeen, waa uu booday. Waxa uu yidhi yaa xaggan i keenay, sidee ayaan xaggan ku imi? Caadil baa yidhi oo adigu isma ogeyn miyaa xaggan inaad joogtid? Waxa uu yidhi may, aniga waan seexday, kadib anoo xaggan jooga ayaaba is arkay. Yaab baa ka soo haray Caadil. Tani macquul maahan. See macquul ku noqotay qof dhan oo xaggan intuu yimi kadibna yidhi yacni riyo uunbaa ku imi, anoo imi baan is arkayba, taasay ku dhici kartaa baan ku idhi. Ee adiga magacaa? Wuxuu yidhi Nawaaf ayaan ahay, adigana Jalaal. Haye Jalaal iyo Nawaafow, idinka yacni see wey, see wax u jiraan, xaggan see ku timaadeen? Nawaaf baa yidhi Allah, hadda ayaan xasuustay sidaan xaggan ku imi waxa weeye qabuurihii buuggii kadib lumay, kadib xagganaan imi. Yaah baa ku yidhi qabuuraha iyo buugga iyo waxaad ka sheekeynaysid waa maxay? Waxa uu yidhi waxaan u malaynayaa goobtan aan joogno inay tahay goobtii Binishibayt. Oo adiga Binishibayt ma garanaysaa waan ku yidhi Nawaafow. Haa haa, si fiican ayaan u garanayaa. Annagoo markaa isweydiinayna oo yaaban ayaa wuxuu yidhi Nawaaf, aniga halkan sababtaa ku imi waan aqaanaa. Waayahay baan ku yidhi Nawaaf, waa dad garanaysid sababtaad ku timi, waa maxay qisada ka dambaysa ee xaggan ku keentay? Nawaaf baa yidhi aniga iyo Jalaal labadeenu waxaan ahayn laba kala daran, yacni waan israaci jirnay buuraha, meelaha cabsida ah, challenge-yada adag, caqabadaha ayaa samayn jirnay. Habeenadii ayaan bixi jiray, meelaha halisa ayaan tegi jiray. Sidaan sidaa ugu jiray, ugu dambayn jin ayaa faraha la galay. Yacni meele ay jin degan yihiin ayaan tegay, jinka ayaa aniga i dhex galay, wuu iga qayliyey. Waxa markaa la bilaabay in la ii geeyo sheekhyaal i daweeya. Sheekhyaasha xataa waxaa ka mid ahaa kuwa saaxiriin ah, ilaa ay daweyn waayeen. Ugu dambayn waxa i daweeyey oo la ii keenay Binishibayt. Markuu Binishibayt i daweeyey oo aan roonaaday, Binishibayt baa yidhi maadaama ku daweeyey, dawada aan ku daweeyey beddelkeeda shaqo ayaan ku dirsanayaa. Waayahay ayaan ku idhi, shaqada aad rabtay ii dirso. Haye buu yidhi, waxaan ku dirsanayaa buug baad meel iga soo qaadaysaa. Waayahay waan kaaga soo qaadaya waan ku idhi. Markaa buugga ayuu ii tilmaamay xagguu yaalay. Buugga wuxuu yaalay meel qabuuraha Sanca u dhow. Meeshii ayaan buugga ka soo qaaday. Sidoo kale dahab ayuu u dirsaday. Dahabka ayaan soo qaaday. Anigoo howshaasoo dhan u qabtay ayaan alaabtii aan u waday Binishibayt guriga ayaan la imi. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, anigii qaar saaxiibada isla joogna ayaa waxa isoo weeraray tuugo. Tuugadaasi rag naga waaweyn oo naga xoog badan ayay ahaayeen. Tuugadu waxay bilowday in ay buuggii iga qaadato. Buugga markay iga qaadatay, aniga buugga waxaan is ka daba raadi, yacni xaggay geeyeen bal soo eeg, baar, laakiin si kastaan u baaray buuggi waa waayey. Arrinka Binishibayt malaha wuu ka war helay isaguna. Binishibayt waxa uu bilaabay inuu habeen habeenada ka mid ah xaafadda iga soo kaxeeyo anigoo hurda, kadibna halakan aan joogo aan is arko anigoo jooga. Qisadayduna waa intaa. Binishibaytna sababtuu iisoo kaxaystay waxa weeye maadaamuu isaga buuggiisa igu lumay, marka buuggii ayuu iga doonayaa, si kale ma leh. Maarkuu hadalkaa igu yidhi, haye baan ku idhi Jalaalow, adna qisadaadu waa maxay? Labadiin waad baskarateene, laakiin qisadaada gaarka waa maxay? Jalaal ayaa yidhi aniga waxaan ahay Jalaalkii dareewalka ahaa. Qisadiisa intaas ayuu kusoo koobay. Aniga ma fahmin Jalaal cidda uu yahay, qisada meeshan keentay si fiican ulama socon. Laakiin Nawaaf ayaa yidhi.
Adiga magacaa? Waxaan ku idhi, Caadil ayaa lay dhahaa. Waxa uu yidhi, Caadilow, adiga qisadaadu waa maxay? Waxaan ku idhi, aniga qisadaydu waxa weeye nin iska caadiyo normal aan ahaan jiray, shaqo la'aan ah, shaqo badan raadiyey, laakiin ugu dambayn mid in adeerkay ah ayaa shaqo iga helay meel inaan waardiye ka noqdo, meeshaasoo shirkad kayd u ah. Habeen habeenada ka mid ah jin ayaa ii yimi, waan caawiyey, dahab yar ayay i siiyeen. Markaa haddana waxay igu dhaheen, adiga waxaan ku siinaynaa awood, awooddaasoo ah inaad dadka sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha aad ka daweysid. Marka hawshaa daweynta ayaan dhex galay, muddo dheer ayaan ku guda jiray. Ugu dambayn xaggan ayaa lay keenay, xaggan ayaan imi anigoo raba shaqo inaan ka qabto. Nawaaf ayaa yidhi, xaggan shaqadaad ka qabanaysay waa maxay, Caadilow? Caadil ayaa yidhi, Nawaafow, i dhegayso, aniga adiga aabbaha soomaha nin garweyn, da'diisu weyn tahay, timaha si caadiyo normal ay ugu jiran yihiin, indhihiisu ay il yacni yara yar tahay, aad u malaysay inaad cawiran tahay. Wuxuu yidhi, haa, waa aabbahii kaasu, see ku garatay? Waxaan ku idhi, aabbaha aniga wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi wiilkayga Nawaaf ayaa liiga qaatay, marka waxaan rabaa inaad ii soo celisid, dhankaasi saxaraaga ayuu ku lumay. Marka qisadii Nawaaf oo dhan aabbihii iga sheekeeyey ayaan uga sheekeeyey. Waxaana ku idhi, Nawaafow, aabbaha wuxuu igu yidhi haddii aad wiilkayga saxaraaga iga soo badbaadisid, waxaan ku siinayaa lacag gaaraysa 50 milyan oo riyaal. Nawaaf baa qoslay oo yidhi, Caadilow, i dhegayso, aabbahay lacagta uu sheegayo ma haysto, nin taajira maahan, waa nin maskiin ah, meel yar ayuu ka shaqeeyaa, mushahar ayuu ka qaataa. Marka indhaha ayaan taagtaagay. Waxaan ku idhi, hadalkaagu waa run, sababtaa waxaan rumaystay jinka aniga ila shaqaynayay Qaashid inuu waxaan oo dhan ka dameeyo oo aniga i khayaano. Marka annagoo sheekaysanayna ayaa teendhadii lasoo galay. Markii lasoo galay waxaa la yidhi, haye, waa inaad xaaladda dejisaan, hadda mar dhow waxaa inii soo gelayaa Benishibait. Benishibait ayaa xaggan imaanaya. Annaga indhaha ayaa taagtaagnay. Kadibna Nawaaf ayaa yidhi, Benishibait waa soo gelaya ah? Haa, Benishibait ayaa soo gelaya, idinka waa inaad si edab leh, ixtiraam leh aad u fadhiisataan. Waayahay baan ku nidhi, waan fadhiisannay. Markaa teendhadii waxaa soo galay nin aad u dheer oo madow oo Afrikaan ah. Marka aan ninka sidaa u eegnay, ninkaas dherarkiisa iyo foolxumadiisa waad ka naxaysaa. Ayaa Nawaaf intuu eegay yidhi, Allah, kani waa Bashiire, waa Bashiirkii buurta degnaayo saaxirka ahaa. Anigii Jalaal waan eegnay. Nawaafow, maad garanaysaa? Haa, waan garanayaa, waa Bashiir oo muu nool yahay? Inuu dhintay ayaan u malaynayay. Waxaan ku idhi, Nawaaf wase? Nawaaf ayaa yidhi, ninkaas saaxir ayuu ahaa, buurta ayuu degnaa, yacni mid ka mid ah buuraha Yaman, dadka ayuu daweyn jiray. Sidaasay tahay dadka Yaman badanaa saaxiriinta ma jecla. Markaa waxay ogaadeen ninkaas saaxir inuu yahay. Dadku waxay bilaabeen inay marka kow saaxirnimada bilaabayay ay ku mudaharaadaan, magaalkan ay ka saaraan, buur oo cidlo ku noqdo. Ugu dambeyn heer ay go'aansadeen in ay dilaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo suuqa soo aaday masaajid agtiisa, waxaan arkay ninkan Bashiir ah oo xabad lagu dhuftay oo meyd ah oo dhulka yaalla, dadkuna ay ku yuyuunsan yihiin. Hadda aragtida Bashiir Dheere waan la yaabanahay, ninkii la dilay oo xabadda lagu dhuftay maa nool? A'aa, tani macquul maahan, ayuu yidhi Nawaaf. Waxaan u malaynayaa inay jinku koobigiisa ay sameeyeen oo isagii yacni camal iska dhigeen. Kadibna jinkii la socda Bashiir Dheere ayaa wuxuu yidhi, a'aa, waa inaad isdejisaan. Markaas Nawaaf baa yidhi, haddama waxaadna leedihiin Bashiir Dheere ayaa Binishibayt noqday, ma arrinka ayaad naga dhaadhicsiinaysaan? Marka intaa Nawaaf eega anigu waxaan ku yidhi, Nawaafo, i dhegayso, adiga waxaad tiri waan la kulmay Binishibayt soo maahan, wuu ku daweeyey soo maahan, waad garanaysaa Binishibayt soo maahan? Nawaaf ayaa yidhi, haa, laakiin ninkani ma ahan Binishibayt. Kadibna jinkii la socda ayaa yidhi, haa, Binishibayt ma ahan, laakiin Bashiir Dheere wuxuu ahaa mid aad u qiimo badan, wuxuuna ka mid ahaa yacni dadka ugu qiimaha badan ee la shaqeeya Binishibayt, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa saaxir dhanka buuraha degan, annaga ayaana awooddaa siinay ilaa ugu dambayn Bashiir Dheere ay dadku dhibaateeyeen oo ay dileen. Laakiin kan anagu waa midaan koobiga Bashiir Dheere ka dhignay, maadaamuu yacni waxyaalo badan u qabtay Binishibayt, Binishibaytna aad ayuu u jeclaa Bashiir. Sidaasay tahay hadda idinka waxaan laga rabaa hawl inaad qabataan. Waa maxay hawshaan qabanayno? Adigana Waafow buuggii ayaa tuurtay, adigana Jalaalow waad og tahay waxaad samaysay. Markaas ayaan anigu intaa gacanta taagan waxaan ku idhi, idhegaysta, aniga hawshan maxaad ba iisoo gelinaysaan?
Aniga waxaan sameeyey ma jirto, yacni wax aan faraha la galay oo idinka aan inaga sameeyey ma jirto, buug aan inaga qaatay ma jirto, inima dhibin, see marka aniga xaggan u jooga? Soo looma baahna inaad ifasaxdaan? A'ah baa la yidhi, adiga Caadilow baddan waad ku jirtaa. Sidee ugu jiraa waan ku idhi. Aniga yacni jin baa la shaqayn jiray, waan caawiyey, iyaguna waxay dhaheen waan ku caawinayaa. Marka jinka Qaashid uu ku jiro ayaan ku jiray. Markaa Qaashid ayaa meesha soo istaagay. Qaashid waxa uu bilaabay inuu qoslo oo dhaho, Caadilow, masheekada ayaad keentay? Adiga halkan ayaad shaqaale ka noqonaysaa. Binishubeyd shaqaalayaal badan ayuu leeyahay, adiguna shaqaalayaashiisa ayaad ka mid noqonaysaa. Sabab baan ku idhi. Wuxuu yidhi, sabab la'aan. Adiga waxaad u malaynaysaa wax walbe in mataqaanaa adiga aadan ku lug lahayn, laakiin adiga wax walba lugta ayaad kula jirtaa. Sidee baan ku idhi. Waxau yidhi, i dhegeyso, Binishubeyd horta halkan ma imaan. Binishubeyd hadduu xaggan yimaado adiga waad cabsan doontaa, waad gariiri doontaa. Binishubeyd intayna arrintu gaarin baa loo baahan yahay in la xaliyo. Hadday arrintu gaarto waa la isku baabi'in. Marka intaysan gaarin ka hor ayaa si tartiiba loo xalinaya. Waxaan ku idhi, ilaa hadda Qaashida kuma fahmin, anigu sidee arrinkan ugu lug leeyahay? Waxa uu yidhi, adiga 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 anaa kuu sheegi doona sidaad ugu lug leedahay. Adiga i dhegeyso, meel baa ka shaqayn jirta soo maahan? Haa. Meeshaas waxay ahayd meel kayd ah oo meel duur ah ku taalla oo cidla ah soo maahan? Haa baan ku idhi. Waayay shaqada yaa ku geeyey? Shaqada waxay geeyey in adeerkay mid lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaankaa shaqada ku geeyey, adiga intuunan shaqada ku geyn ka hor annaga ayuu nala shaqayn jiray, mid ka mid ah jinka ayuu la shaqayn jiray. Markaas inuu shaqada adiga ku keeno howlahaasoo dhan dee wax isku xiran oo annagu aan ka dambeynay ayay ahayd. Yaah, taasi macquul maaha baan idhi. Waa macquul, haddaad rabto Cabdiraxmaan waan u yeeraynaa, mar dhow ayuu xaggan imaanaya. Waayaha, u yeera. Cabdiraxmaan ayaa loo yeeray. Cabdiraxmaan markaan arkay waa naxay. War Cabdiraxmaan, ina adeerkay, see wax u jiraan? Waxaan la sheegaya ma runbaa? Cabdiraxmaan ayaa yidhi, haa Caadilow, wax walboo la sheegaya waa run. Waxaan ku idhi, oo aniga maad i khiyaantay? Yacni inaan howlahan jinka faraha la galo ma adiga ayaa ka dambeeyey? Haa buu yidhi, aniga ayaa ka dambeeyey, sababtoo aniga mid ka mid ah jinka ayaa la shaqaynayay. Markaan arrinkaa maqlay aniga waan iska murugooday, sababtoo ah ninkii islahaa dee howlo kale ayuu ku jiraaba, waxaan oo dhan ninkii shaqada kow markii igu wacay aan camal la'aanta ahaa ayaaba ka dambeeya. Aniga waan walwalay. Markaas ayaa la yidhi, haye, go'aanka ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaaye, idinku sii sheekaysta. Markaa Cabdiraxmaan baa u yeeray. Cabdiraxmaan baa ku idhi, Cabdiraxmaan, si waxay u jiraan, qisadaadu waa maxay? Cabdiraxmaan baa yidhi, qisadaydu waxa weeye buu yidhi, aniga horta dukaan ayaa ka shaqayn jiray. Dukaanka waxaan ku iibin jiray taleefanada. Dukaankaas sida taleefanada ugu iibinayay, badanaa mararka qaarkood waxaa la ii keeni jiray taleefanada lasoo xado. Taleefanada maadaama la ii keeni jiray ayaa waxa dhacday, waxaa la ii keenay habeen habeenada ka mid ah taleefan iyo buug markaa isla socda. Taleefankaasi buugga isla socda markii la ii keenay waan eegay. Markaa taleefankii buugga ayaan qabtay. Markaan taleefankii buuggii qabtay ayaa waxaa dhacday arrin aad u cabsi badan. Waa maxay arrinka cabsida badan oo dhacay baan ku idhi. Waxa uu yidhi, waxaa la igu yidhi, taleefankan qaado, lacagtiisa lagaama rabo buuggan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad haysid. Sidoo kalena buuggan adiga ha isku kala furin, buuggan mar walbe ha isku xirnaado, ha kala furin, marna ha eegin. Haye baan idhi, buugga ayaan qabtay, hayntiisana lacag baa liigu siiyey. Laakiin aniga fuduul ba ay qaado, anoo meel beeraa jooga ayaan waxaan bilaabay buugga inaan kala furo. Markii aan buugga sidaa u kala furayba, beerti dhan baaba gubatayba, way olashay beertii. Beertii ayaan ku dhex guban gaaray. Markaa wixii ka dambeeyey, jinkii baa malaha buuggan ii dhiibay, buuggiina gees ayuu ka gubtay, laakiin buuggii ma wada guban. Sidaasay tahay buuggii meeshii ayaaba ku waayey. Cid qaadatay kaale sheeg, ma jin baa qaatay, ma kuwa kale ayaa soo weeraray, ma garanayo. Laakiin wixii arrinkaa ka dambeeyey waxaa la yidhi, maadaama buuggii yacni adi dartaa ay dhibaato usoo gaartay, ilaa buugga laga soo helayo adiga shaqaale ayaad noqonaysaa. Arrinkaa markaan maqlay waa naxay aniga. Oo Cabdiraxmaan, adigu shaqaale aad noqotide, ma anaa la ii kaa soo diray dee? Wuxuu yidhi, shaqaale maadaamaan ahaa aniga wixii la amro inaan sameeyo ayay ahayd, adigana waa lii kaa amray, kadibna adigana hawshaas ayaan ku geliyey, kadibna sidan ayaa hawsha usoo dhex fadhiisatay. Waayahii baan ku idhi, hadda meeshan waaba dhex fadhiyahaye, xalka ugu dambeeya ee meeshan aan kaga tegayno see waa maxay? Yacni sidee xaggan kaga badbaadi karnaa? Markaas ayaa Cabdiraxmaan yidhi, sida ugu fudud aan meeshan kaga badbaadi karno waa hal mid oo keliya. Middaasi waxa weeye inaan buuggaas soo helno. Buuggaasina ilaa Yaman Ilaa Sacuudiga inta u dhaxaysa ayuu yaallaa. Haddii buugga aan soo helno, muhiim waxa ah inuuna fasixi doono ninka Binishibeyt ah. Laakiin haddii aan buuggaa weyno, isaga ayaan shaqaale u noqonaynaa, isaga ayaa mar walba la shaqayn doonaa. Ee buugga waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta aan ugu soo dhignaa. Waayahay ayaan isniri. Kadibna qaar jin ka mid oo Binishibeyt soo diray ayaa noo yimi. Waxay dhaheen, haye, go'aan maxaad ku gaarteen? Waxaan idhi, go'aan waxaan ku gaarnay inaan dee buuggaa raadino, buuggaasna halka uu yaallo aan soo helno, kadibna aan idinka inii keenno. Markaa Cabdiraxmaan baa isoo eegay oo yidhi, adiga i dhegayso Caadilo, buuggu waxa uu yaalaa gurigaaga. Markaan baaritaan samaynay, locationka uu buuggaasi yaallo waxa uu tilmaamayaa inuu gurigaa degan tahay qol ka mid ah oo buuggaasi yaallo. Yaah baan ku yidhi, sidee? Waxa uu yidhi, waa sidaas ee halkaa ayuu buugga yaallaa, waan ka raadinaynaa. Aniga waan yaabay, buugga gurigaaga yaalla aadan ogeyn see u dhici kartaa? Markaas ayaa la yidhi, a'aa, adiga buuggaas waa inaan raadinaa. Waxaan ku idhi, laakiin Cabdiraxmaanow, qaashida kan aniga i caawinayay aabbihiisoo xaggan kuma xirna oo buugga soo looma haysto? Cabdiraxmaan baa yidhi, may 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 may, xagga aabbihiis kuma xirna ee Qaashid been ayuu kuu sheegay, waa beenaale, sidoo kale waa mujrim, waayo aabbihiis waa Binishibeyt. Aabbihiis Binishibeyt yacni marar badan buu ka soo horjeestay, waa mid dhib badan. Shaybuu iyo Qaashid labaduba aabbahood waa Binishibeyt, yaynan been kugu akhrin. Waxaan ku idhi, waayahee, adiga Cabdiraxmaanow, Binishibeyt ma la kulantay? Waxa uu yidhi, haa, waan la kulmay, sababtaa waan u shaqayn jiray. Sidaan shaqada ugu waday 6 sano kadib ayaan la kulmay Binishibeyt, oo isaga waxyaaluhu ii diro ayaan u qaban jiray. Markaan hadalkaa maqlay ayaan waxaan ku idhi, haddaba Cabdiraxmaanow, maadaama Binishibeyt garanaysid, haddii aan buugga soo celina hadda Binishibeyt mana fasaxayaa? Haa buu yidhi, sababta buuggaasi waa buug muhiim ah, awoodihiisa ayaa ugu siyaadaya, waa buug sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha ka sheekeynaya, awooddiisa uu ku siyaadsanayo. Markaa buugga jiman badan ayaa ku hirdamaysa oo ku dagaalamaysa, Binishibeytna waa kan ugu weyn oo buugga ku dagaalamaya, ee buugga waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu keennaa. Waayahay baan isniri. Kadib Cabdiraxmaan baa yidhi, hadda waa inaan baxnaa, waxaana ku baxaynaa gaariga Caadil. Caadilow, maadaama gaarigaaga bannaanka yaallo, gaarigaaga ayaan ku baxaynaa, gurigaaga ayaan tegaynaa, buuggina halka ayaan ka raadinaynaa. Haye baan isniri. Kadibna gaarigii ayaan sidaa kusoo raacnay. Gaariga markaa waxaan ku saaranahay shan qof. Aniga ayaa dareewalka ah, dhankayga midig Madcas baa saaran. Madcas waa mid ka mid ah shaqaalayaasha uu ku kalsoon yahay Binishibeyt. Binishibeyt baan ugu soo daray si uu garab noo siiyo. Xagga dambena waxaa saaran saaxiibkii Cabdiraxmaan, Jalaal iyo Nawaaf. Markaa gaarigii aniga ayaa kaxeeyey. Intaan sii soconnay, mid walba yacni sheeko ayuu ka sheekeynayay. Markaa Madcas ayaan waxaan ku nidhi, Madcasoo na dhegayso, adiga waa maxay qisadaadu? Annagu waan isgaranaynaaye, bal qisadaada nooga sheekey. Madcas ayaa yidhi, aniga qisadaydu waxa weeye, hadda ka hor aniga tuug baan ahaa, taleefanada ayaan soo xadi jiray. Markaan taleefanka soo xado, waxaan bilaabi jiray guriga intaan la imaado inaan taleefanka farafareeyo oo aan baaro. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, taleefan aan soo qaatay oo soo xaday ayaan bilaabay inaan farfareeyo. Taleefanka habar ayaa iska laheyd, yacni anoo baaraya ayaan waxaan arkay dhanka message-ka, message-kaas oo ay ku qoran tahay, adiga sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku dilayaa, mana noolaanaysid. Qofka taleefankan iska leh. Markaa markii aan baaritaan ku sameeyey, waxaan ogaaday in la dilay. Markaa waxaan is iri, adiga waxaad dabagal ku samaysaa dilaagii qofka maskiinka ama islaan bay ahayd, islaantaa qofka dilay. Markaa waan soo tegay anigoo dilaagii baaraya, shaqo aan liidarsan ayaan faraha la galay. Waxaan tegay yacni gobol buuraley ah oo hog ah oo dalka Yeman ka mid ah. Markaan halkaa tegay, sidaan u socday hog ayaan ku dhacay. Hogta aan ku dhacay hog jin ayay ahayd. Markaan arkay hog jin inay tahay, waxaan bilaabay inaan ka soo cararo, laakiin jinka ayaa isoo dabagalay ilaa aan xarunta booliska imi. Laakiin jinka igama daba harin ilaa yacni niyaddayda ay ka bedelaan, aniga ay booliskii arkaan ku waalan, yacni maskaxdayda ay khalkhal geliyaan. Kadibna cusbitaalka la igeeyo, cusbitaalka ayay iga daba yimaadeen. Ugu dambeyn waxay dhaheen, adiga waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysid, waxaad u baahantahay ayaan ku siinaynaa. Ilaa ugu dambeyn aan iyaga la shaqeeyo, cusbitaalka iga kaxeeyeen, Binishibeyt aan u noqday shaqaale u khaas ah. Marka wax walbaan u baahdo ayagu way isiinayeen. Sidaas ayay qisadaydu u dhacday. Markaa waxaa gacanta soo taagay ninkii Jalaal ahaa oo yidhi, anigana qiso Binishibeyt xiriir la leh oo na igala dhaxaysa ayaa jirta. Qisadaas waa maxay? Binishibeyt gabadhii uu jeclaa ee Safiya. Safiya ah? Haa, Safiya aniga ayaa Binishibeyt ka guursaday. Sidee? Jalaal baa wuxuu yidhi, aniga maskiin iska agoona ayaan ahaa, waa shaqaysan jiray. Markaa Waxaan go'aansaday inaan guursado. Waxaa laigu daray gabar in adeertay ah, gabadha ayaan guursaday. Gabadhaasi aad uma qurux badneen, laakiin markii hore way iska dhalaalaysay. Ilaa markii aan guursaday aan gabadhii guriga keenay, ay gabadhi isbedeshay. Waxaan arkay gabadhii oo wejigeedii fool xumaaday, gabadhii oo mararka qaarkood qaylinaysa, mararka qaarkood aniga ila dagaalaysa. Aniga waa naxay. War gabadhii aad garanaysay maxay sidan oo dhan isugu beddeshay? Ma arkaan arkay gabadhii inay isbeddeshay. Gabadhii waxaan bilaabay inaan aniga maadaama in adeertay tahay, yacni aan wax dhiba u geysan, aan ilaaliyo. Gabadha xataa mararka qaarkood wejigeeda markaan arko, yacni siduu isku beddelay cabsida uu leeyahay, aniga ayaa habeenkii ku qarwi jiray, waa nixi jiray. Siduu waqtigu u socdayba gabadhii waan kaxeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah uur ayay qaaday, hosbitaalka ayaan geeyey. Hosbitaalka markaan geeyey, xataa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii ayaa gabadhii ka naxay. War qofkan sidan u eeg, ma bini aadan baa mise waa xayawaan ba igu dheheen, xaggee ayaad ka keentay? Laakiin ayadu way ka cabsiinaysay, way qaylinaysay, ilaa ugu dambayn ay i dhashay laba carruur oo foolfool xun oo ah sida hooyadoodoo kale ah. Labadii carruur qaylo miiran bay noqdeen, habeenna dhan kama seexan jireen, ilaa ugu dambayn gabadhii la kaxaystay. Markaan baaritaan sameeyey, aniga markaan xaggan imi ayaan waxaan ogaaday gabadhaasi yacni dhibkan dhan waxa u geysanayay inuu Binishibayt ahaa. Binishibayt ayaana gabadhaa jeclaa, Safiya ayaa la dhihi jiray, isaga ayaana sidaa ku kaxaystay. Anigana markaa waxaan go'aansaday Safiya maalin maalmaha ka mid aan dib ula kulmay in aan iyada furaba. Iyada markaan furay, sababtaa waan ka nafisay ayada. Waxaan is iri hadduu kaa kaxaystay waaba nasiibba. Sidaas ayayna qisadaas anigii Binishibayt aynoo dhex martay. Waan yaabnay. Sababtoo ah Jalaal gabadhii in adeertiisa uu guursaday Binishibayt baa ka kaxaystay, isaga ayaana markii hore jeclaa. Jalaal waxa gabadha u foolxumaynayay, wejigeeda foolxumo uga dhigayay, waxaasoo dhan Binishibayt ayaa ka dameeyey. Sidaasay tahay markuu qisadaa Jalaal nooga sheekeeyey, annagu waa qosolnay. Waxaaba niri adaaba ugu nasiib badanoo Binishibayt baaba qiso jacayl oo dhanka xaaskaaga kaala dhexaysa. Waayo carruurtaada aawo ayaan ku niri Jalaal. Jalaal wuxuu yidhi carruurtayda waxa ii haysa hooyaday, hooyaday ayay la joogaan. Waayahay baan ku niri. Markaa Cabdiraxmaan baa yidhi i dhegaysta, gurigan haddii aan tagno aan buugga ka helno ama haddii aan ka weyno, yacni labada way dhici kartaa inaan ka helno iyo inaan ka weyno. Haddii aan ka weyno buugga waan isqaybinaynaa, qaarna magaalada Rayaad bay buugga ka raadinayaan ee Sacuudi Carabiga ee caasimadda ah, qaarna waxay ka raadinayaan magaalada Sanca ee dalka Yaman. Yacni labadan wadan mid uun buu buugga yaallaa, labadaa mid ka mid ah ayaa buugga laga helaya. Waayahay baan niri. Sidaan anigu gaariga u waday ayaa Madcas waxa uu yidhi, Caadilow i dhegayso, adiga ninka ku khiyaami jira ma taqaanaa? Waayo waan ku idhi. Waxa uu yidhi waa Qaashid. Qaashidkaasi wax indhale buu ahaa, waxba ma kala ogeyn. Xataa mararka qaarkood awood uma lahayn waxyaalaha qaar inuu kuu sheego, laakiin qofka mar walba garab siin jiray oo daba joogay, wax walbana soo ogeysiin jiray waa aniga. Aniga ayaa garab siin jiray. Isagaas kaas ah waxba ma kala ogeyn. Oo waxaan ku idhi ninkii yacni intaasoo dhan garabka isiinaya adiga muu ahaa qarsoonaa? Haa, aniga ayuu ahaa, aniga ayaa garab siin jiray Qaashidka, maadaamuu Qaashid indha la'aa. Waxaan ku idhi niyo horta baddan inaan soo galo waan ka xumahay, laakiin waxaan rajaynayaa buuggan inaan helno. Waxaan ku idhi Madcasow, adi aan su'aal ku weydiiye, haddii aan buuggan weyno lacalla maxaa dhacaya? Waxa uu yidhi haddii aad buuggan weysaan waxaa dhacaysa inta cimrigiina ka dhiman inaad Binishibayt shaqaale aad u noqotaan, aad isaga u shaqaysaan, aad hoos joogtaan. Laakiin haddii aad buuggan heshaan abaalmarin baad helaysaanoo sidaa shaqaale kuma noqonaysaan. Waayahay baan ku nidhi. Markaan sidaan u soconnay guriga ayaa nimi. Markaan guriga nimi fur ayaa liigu yidhi, furihii guriga ayaan waday, waan furay, gudaha ayaan u galnay. Markaa Madcas ayaan wax ku idhi, Madcasow xaggee ayaad u malaynaysaa in uu buuggu yaallo? Madcas ayaa yidhi qolkaa waa inaad furtaa. Markaan eegay qolkuu ii tilmaamaya Madcas, waxaan ogaaday qolkaasi in uu yahay qolkii uu dhihi jiray Qaashid, qolkaa ha isku gelin, haddaad isku geshid dhibaato ayaa kugu dhacaysa oo aad kala kulmi doontaa, ee waa inaad ka fogaataa Caadilow. Marka ayaan isiri alleele alleele, Qaashid khaa'in ayuu ahaa, waayo qolkaasi buugga ayuu ku qarinayay, adiga waxa kuugu diidanaa. Waayo qolkaa maalin aan galay waxaan arkayay qolku wax ku qorqoran yihiin, sidoo kale lagu jiro. Qaashid markaasna waatuu igu hor imaanayay oo igu xanaaqayay. Marka aniga waxaan bilaabay qolkii inaan furo. Qolkii markaan sidaa u furnay aan gudaha u galnay, waxaanba ku aragnay qolkii arrin la yaab leh. Yacni arrinkaasi aniga la yaab igu noqday, waayo qolka derbigiisoo dhan wax ayaa ku qorqoran.
Wax ayaa lagu qorqoray. Sidoo kale arrinka argagaxa i geliye ayaa wuxuu yahay kartoonkii ama sanduuqii iyo kartoonkii aan ku dhex riday Qaashid ayaa meesha yaalla. Markaa ayaan waxaan ku idhi Madcas, oo kartoonkan iyo sanduuqan isku jira waaba labadii aan ku riday Qaashide, ma furaa? Madcas ayaa yidhi, "Aa, ha isku furin, sababtaa Qaashidkii dhiblowga ah ayaa xaggan ku jira." Waxaan ku yidhi, laakiin Qaashid xaggaas ayaaba kaga soo tegee, xaggan maxaa keenay? Waxa uu yidhi, xaggan waxaa loo keenay si uu garab noo siiyo, laakiin kan garabka uuna siinayo waa dhibaato. Aabihiis ayuu wuxuu kusoo yidhi garab baan siinayaa, laakiin aabihii wuxuu ku yidhi, haddiid caawinaysid adigoo sanduuqa ku jira ayaan xagga ku geynaynaaye, hadday iyagu sanduuqa kaa furaan adigu caawi, laakiin hadday kaa furi waayeen yacni caawintaada uma baahna ee halkaa ku jira, ayaa Qaashid lagu soo yidhi. Marka Qaashid aniga waxaan ogahay dhibkiisa iyo foodadiisa. Haddii aad sanduuqan Caadiloo ka furtid, waxa uu bilaabayaa foodadiisa. Buugga xataa haddii aan gacanta ku dhigno foodo ayuu nagu bilaabayaa. Sida darteedna waxaa dhici karta buugga oo sannadaha badan Binishibeyt uu raadinayay in mar kale la waayo, idinkana aad sidaa Binishibeyt aad shaqaale aad ugu noqotaan. Ee Caadil oo adigu shaqaale inaad noqotid diyaar ma tahay inta cimrigaaga ka dhiman? Waxaan ku idhi, may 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 may, aniga marnaba lagama yaabo inaan shaqaale noqdo, sida aan uga baxsan lahaa ayaaba ku tala jiraaye, adna cimrigaaga inta ka dhiman ayaad sheegaysaa. Ma aniga ayaa jin u shaqaynaya? Macquul maahan taasi, sababtaa ma doonayo inaan u shaqeeyo, arrinkaasna waan ka soo horjeedaa. Waayahay, sheekada yaanan isku badin, ayuu Madcas yidhi, qolka aan baarno. Qolka ayaan bilownay inaan baarno, laakiin qolka bugaag badan ayaan ku aragnay. Meeshaasna aniga bugaag kuma ogeyn, laakiin bugaagta belada ku gurtay ma garanayo. Markaas Madcas ayaa yidhi, buugatan ma garanaysaa? May, ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, waa buugta sixirka iyo waxyaalaha shayaadiinta iyo jinka ka sheekaysa. Marka halkan waxaa ku ururiyey kuwa uu Qaashid saaxiib la yahay. Qaashid xataa buugga aabihiis Binishibeyt xaggan ayuu keenay. Aabihiis waa uu dhibaa, laakiin sidaasay tahay Binishibeyt wiilkiisa daweeye ma dili karo, isaguna mararka qaarkood wuu ciqaabaa, ilaa xataa Binishibeyt ciqaabta uu wiilkiisa Qaashid mariyey ay ka mid tahay inuu indhaha ka rido, sababta wiilkan fuduulba wuu dhibay aabihiis, sababtoo aabihiis ayaa isku dayay inuu wax qabto, isaguna wuu ka hadlaynaya. Buugga xataa tuuristiisa in la waayo waxaa ka dambeeya Qaashid. Marka Qaashida kan dhibka badan buugga intuu soo qaaday ayuunan aabihiis u keenin, jinniyo kale ayuu yidhi xaggan keensada, xagganna iyagaa keensada qabiilo kale. Marka arrinka ayuu sameeyey. Haddana buugga xaggan wuu ku maqan yahay, maxaan samaynaa? Markaa Madcaas waa u fakeray, wuxuu yidhi, aa, buuggaasi hadduu xaggan ka maqan yahay, waxaa hubaal ah meesha kale aan ka heli karno inay tahay beertii markuu Cabdiraxmaan joogay gubanaysay. Beertaas ay jimanku gubeen, sababtaa jimanku waxay u gubeen beertaas si Cabdiraxmaan buugga uga qaataan. Marka beertaa waxaa dhici karta haddii aan baaritaan ku samayno inaan ka helno buugga, laakiin baaritaankaasi waa baaritaan xoogan. Waxa weeye beertaasoo dhan inaan qodno. Waayahay baan isniri, kadibna waan isa soo raacnay, gaariga ayaan soo kaxaysanay halkuu Cabdiraxmaan dukaanka ku lahaa, sidoo kale beerta u dhoweyd ayaan tagnay. Markaan beertaa tagnay waxaan bilownay inaan beerta waxyaalaha lagu qodo aan markaa intaan suuqa dib ugu noqonno aan soo qaadanno. Kadibna beertii oo dhan ayaan qodnay. Sidaan beerta u wada qodaynay, yacni intay beertaas ku hareeraysan tahay ayuu yidhi Madcas qoda, sababtoo ah intaas ayaa laga yaabaa meel ka mid ah in uu ku jiro buuggaasi oo lagu aasay. Marka waxaan bilownay beerta inaan qodno. Sida aan beerta u qodaynay, aan u faagaynay, ugu dambayn beertii meel ka mid ah ayaan waxaa ku dhuftay garweynta. Laakiin markaan meeshii garweynta ku dhuftay, waxaan dareemay yacni shay aan dhagaxna ahayn, ciidna aan ahayn inay garweynta ku dhacday. Marka ayaan waxaan bilaabay shaygaas hareerihiisa inaan qodo. Markaan hareerihiisa qoday, waxaanba ku arkay meeshii sanduuq yar oo ku jira. Sanduuqa ayaan soo saaray. Marka ayaan waxaan ku yidhi, Madcasow, waa kan sanduuqiyo kaale. Madcas ayaa soo orday, waxa uu yidhi, sanduuqa waayahay aan furno. Sanduuqa marka qafil ayaa ku xiran, qafilka ayaan jebinay. Markaan qafilka jebinay ayaa meeshii waxaan ku aragnay buug. Madcas ayaa yidhi, buuggu intaasoo sano u dhararayay in uu helo Binishibeyt waa buuga kan. Marka sanduuqa sidiisa aan ugu xirno, sababtaa buuga kan qowmiyado badan oo jin ayaa doonaya, buuga kan ayay isku haystaan. Buuga kan waxaa dhici karta mar labaad in laga dhaco, marka buuga kan waa inaan ilaalinaa. Markii aan buugga sidaa meesha uga qaadnay, qayle ayaan maqalnay iyo dhagaxuun meesha laga soo tuurayo, laakiin Madcaas ayaa isaguna wuxuu bilaabay inuu dhagaxuun tuurtuuro. Kadibna gaariga ayaan buug ku soo qaadnay, meesha ayaan ka soo cararnay. Marka waxaan maqlaynay Qaashid oo qaylinaya oo leh, isaga waan idin raacayaaye, laakiin sidaasay tahay waan ka cararnay. Binishibeyt wiilka uu dhalay Shaybuu ee Qaashid walaalkiisa ah ayaa haddana damacay.
Inuu buugga naga qaato. Weerar buu nagu soo qaaday isagii koox kale, laakiin Madcas ayaa la dagaalamay ilaa ugu dambayn uu ka guulaystay, waayo Madcas awood saa'ida ayuu wuxuu siiyey Binu Shubayt. Sidaan u wada soconnay waxaan ku noqonnay halkii uu joogay Binu Shubayt. Kadibna buuggii ayaan Binu Shubayt u geynay. Marka waa marka koowaad aan Binu Shubayt wejigiisa arkayo. Wuxuu ahaa nin weyn oo gar weyn oo dheer, sidoo kalena hadalkiisu hadal olol camal ah uu yahay, yacni hadal laga cabsanayo. Markuu hadlayo waxaad u malaysaa cabsi darteed dhulka ayaa kula gariiraysa. Binu Shubayt baa yidhi, maadaama idinku yacni buuggii raadintiisii aad kusoo guulaysateen oo aad buuggii ii keenteen, waxaan idinka meeshan inagu sii haysto waa khalad. Idinku abaalmarin baad igu leedihiin, maadaama buugga ii keenteen, mid kastoo inaga mid ah abaalmarin ayaan siinayaa. Waayahay baan ku nidhi. Markaa Madcas ayuu wuxuu ku yidhi, orod waxaad ii keentaa sanduuqyada dahabka ah. Sanduuqyadii dahabka ayuu u keenay. Markaa mid kastoo annaga naga mid ah sanduuq dhexdhexaada oo dahab ah ayuu siiyey. Markaa sanduuqyadii waxaan bilownay inaan gaariga saarsanno annagoo faraxsan, waayo wakhtigaa dahab qiimihiisu aad u sarreeya ayaan gacanta ku dhignay. Kadibna wuxuu yeeray Jalaal. Jalaal ayuu wuxuu ku yidhi, adigana xaaskaaga waan kugu darayaa, waad kaxaysanaysaa, sababtoo ah xaaskaaga aniga waxaan kaaga kaxaystay waan jeclaa, laakiin waxaan dareemay inay tahay carruurtaada hooyadooda, carruurtaaduna ay u baahan yihiin hooyo xanaanaysa ay ka taxadartaa. Sidaa darteed xaaskaaga waa gabar wanaagsan, dabeecad wanaagsan, laakiin dhibka jira ayaa ah yacni wixii xaaskaaga ka dhigaya qof qaylaa badan, wejigeeda caabsi ka muuqato, waa aniga qaar ka mid ah jimanka ii shaqeeya ayaan u adeegsanayay. Hadda laakiin xaaskaaga dabeecaddeeda rasmiga ah ayay kugula dhaqmi doontaa. Jalaal markuu arrinkaa maqlay, waayahay buu yidhi. Xaaskiisa ayaa lagu soo daray oo hore u furay. Sidaa darteed annaga mid kastoo naga mid ah sanduuqiisa ayuu qaatay, gaariga ayaan soo saarsanay. Jalaal iyo ninka ahaa Nawaaf dalka Yaman ayay aadeen. Jalaalna dib wuxuu ugu noqday u guursaday xaaskiisii. Aniga iyo Cabdiraxmaan waan isa soo raacnay, waxaana markaa ku fakarnay inaan furanno dukaan lagu iibiyo dahabka. Markaa dukaan weyn oo dahabka lagu iibiyo ayaan furannay. Intaan qaar ka mid a dahabka iibinay baa dukaan weyn ku gadanay, yacni dhul weyn. Dhulkaasna waxaan ka dhisnay meel dukaan weyn oo dahabka lagu iibiyo noqon karta. Meeshaas ayaan dahabkii bilownay inaan ku iibino. Ganacsiga ayaan u gudagalnay, lacaga badan ayaan ka faa'iidnay. Hadda waxaan nahay dadka dhanka dahabka ugu taajirsan, lacaga badan ayaa naga soo gala, guryo badan ayaan leenahay. Yacni nolosheenii waxay noqotay mid noo qosasha oo noo dhoola caddaysa. Noloshiina yacni nolosha faqrinimada waan ka baxnay. Laakiin saaxiibkii Jalaal iyo Nawaaf ayagu garan maayo dahabkii waxay ku sameeyaan. Wakhtiga ayaa igu dambaysay, yacni markay Yemen aadeen ayaa aniga igu dambaysay. Sidaasay tahay aniga iyo ina adeerkii Cabdiraxmaan hadda way noo kala kacsan tahay, lacago badan ayaan haysanaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii muddada dheer noo soo socotay ee ka hadlaysay ninkii Jalaal ahaa, la shaqayntii jinka, waxyaaluhu ka faa'iiday, qisadii ku saabsaneed. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan u malaynayaa qiso xaraabo badan oo ina xiise gelisay inay tahay. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan qisadan maxay nala tahay? Aniga qisadan waa soo xigtay, markaad idinku ka hesheen ayaan bilaabay in aan sii wado qisadan inii dhammaystiro. Markaad commentiga igu soo qorteen noo dhammaystir qisadan, maantana waad aragtaan qisadii way soo dhammaatay. Haddaba saaxiibayaal, hadday jiraan qisooyin kale aad jeceshihiin oo sida qisadan oo kale aad u xiisaynaysaan, fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.